Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayntii 24-ka saac ee ugu dambeeyey. Maxaa adduunyada ka cusub oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Maalintii 19aad weli waxaa sii socda duqeynta waalida ah ee Israa'iiliyiinta ay ku hayaan magaalada Gaza ee waddankaasi Falastiin, halkaasi oo xarun u ah kooxda Xamaas oo 7da bishan duulaan halkaasi kasoo qaaday. Ilaa hadda dhimashada waxaa la sheegayaa inay gaaraysa 6500 oo qof, halka dhaawaca uu noqday tirabeel kor usii dhaafaya ilaa 17,000 oo qof, iyadoo jiraan dad ku jira burburka hoostiisa oo weli aan la xisaabinin dhimasho iyo nolol midna aan weli lagu haynin. Qodobada ugu waaweyn ee maanta idiin haya waxaa ka mid a: markii ugu horreysay waxaa la sheegay in ciidamo Maraykana oo ka qaybgalaya howlgalka Israa'iil ay fulinaysa ay halkaasi ku dhinteen magaalada Gaza. Sidoo kaleentana Qaramada Midoobay iyo Israa'iil ayaa qoorta isugu jira. Ciidamada Masarna waxaa la geliyay hoogan buuxa oo waxay bilaabeen dhowlatus. Iyo ugu dambeyn, maxay tahay kaartada la doonayay in Falastiiniyiinta looga saaro magaalada Gaza oo aysan mar dambe dib ugu soo laabanin oo Israa'iil ay jeexayso? Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo falanqaynteena 24-ka saac. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si saaxiibo badan uu u gaaro. New York: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa uu ka sheegay in ficilada Israa'iil ay geysanayso oo ay ka geysanayso Daanta Galbeed ay yihiin kuwo argagax leh, dhimashaduna ay noqotay tirabeel, gaar ahaan caruurta iyo haweenka oo aan waxba galabsanin, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay dembi dagaal, Israa'iilna lagula xisaabtami doono. Waxa uu yidhi: "Haddii aad ku fikiraysaan inaad naftiina difaacdaan oo aad leedihiin waa nala soo weeraray, waxay tahay inaad iska celisaan ciidanka Xamaas, ee ma aha inaad haweenka iyo carruurta guryaha ku duldumisaan, kadibna aad sheegataan in aad xuquuqul insaanka aad ka fikiraysaan." Arrintaasi waxay aada uga caraysiisay Israa'iil, maadaama mas-uulkii ugu sarreeyay ee Qaramada Midoobay uu dhaleecayn dusha uga tuuray. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen ayaa waxa uu sheegay in kulan ay ku ballansanaayeen isaga iyo Guterres uu baaqday, wuxuuna ugu baaqay xogayaha guud inuu iscasilo, maadaama, ayuu yidhi, uu taageersan yahay Xamaas oo asaga u yaqaanay inay yihiin argagixiso. Waxa uu yidhi: "Haddii xogayihii guud uu taageeraya argagixisada, uuna noo diidan yahay inaan isdifaacno, taasi waxay ka dhigan tahay in xogiyihii guud ee Qaramada Midoobay ay tahay inuu meesha ka baxo, maadaama uu taageeray argagixisada." Dhanka kalento, ciidamada Masar ayaa waxaa la leeyahay waxay sameeyeen dhoolatus aad u weyn, iyagoo bannaanka soo dhigay hubkoodii iyo taangiyadoodii iyo ciidamadooda. Madaxweyne Cabdilfatax Siisi oo u khudbadeynaya ciidamada ayaa yidhi: "Waxaan gelina ciidamadeenna heegan si ay ugu soo diyaargaroobaan haddii un waxay soo baxaan oo loo baahdo in fal degdega la qaado, in ciidamada Masaarida ay mar walba diyaar ahaadaan." Ciidamada oo lagu diyaariyey aagga Sinai ayaa waxa ay shaki geynaysaa sababta xilligan kusoo beegaysa in ciidamadaasi bannaanka loo saaro oo ay diyaargaroobaan. Cabdilfatax Siisi ayaa waxa uu sheegay inay yihiin mid ka mida quwadaha ugu waaweyn caalamka, ayna xaq u leeyihiin in mar walba ay isdifaaci karaan. Waxa uuna sheegay in ciidanka Masar haddii tallaabo dhinacooda loo soo qaado laga shallaayi doono. Waxa uu xasuusiyey howlgalkii ay sameeyeen 1973-dii, markaasi oo ay jiireen difaacii loo yaqaanay Barleef, gudahana ay u galeen Israa'iil aagga Sinai. Ciidamada oo dhaqdhaqaaq sameeyey ayaa waxaa leeyahay ilaa hadda waxaan la ogeyn sababta kusoo beegaysa xilligaani in ciidamada Masaarida ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan aagga Sinai oo ay xuduud kala leeyihiin Israa'iiliyiinta. Marinka Rafax ayaa waxaa leeyahay waxa uu u furan yahay oo keliya mucaawanada iyo kaalmeynta reer Falastiin ee u gudbaysa Gaza, laakiinse waxaa laga hor istaagay dadka Falastiiniyiinta ah in ay halkaasi kasoo gudbaan, marka laga reebo kuwa dhaawaca ah oo dhaawacooda wax looga qaban waayo gudaha magaalada Gaza. Waxaa jirta cadaadis caalami ah ama cadaadis wadamada Carabta ka imaanaya oo sheegaya wadanka Masar inuu yahay wadanka ugu xooga badan ee Carabta ay leeyihiin, lana doonayo inuu tallaabo qaado si Israa'iil loo cadaadiyo. Waxa uu yidhi Cabdilfatax Siisi: "Waxaan ogsoonahay in walaalaheena Carabta ay nagu dhiirigelinayaan ama ay nagu cadaadinayaan inaan tallaabo qaado, laakiinse waxaan rabnaa wax walba inay si xigmad ay ku salaysan ay u dhacaan, dagaalna inuu adduunyada aado aysan cidna dan ugu jirin." Waxaa kaleento oo laleeyahay magaalada Gaza waxaa ka dagaalamay ciidamo Maraykana markii ugu horreysay, iyadoo laleeyahay halkaasi waxa ay ku dhinteen ciidamo Maraykana oo ilaa gaaraya tobaneeyo qof, kuwaasoo garab siinayay ciidamada Israa'iil. Sida ay qoraysa saxaafadda reer galbeedka, markii ugu horreysay dagaalka loogu magacdaray Duufaantii Al Aqsa ee Xamaas ay fulisay 7da bisha ayaa waxaa Maraykanka halkaasi looga dilay ciidamo taakula siinayay ama caawinayay ciidanka Israa'iil oo sida muuqata.
Caawinaad ka helaya wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo ka hadlayay Qaramada Midoobey uu sheegay inaysan taageersanayn in xabadda la joojiyo, ayna Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo, dagaalkan uu sii socdo, sida uu sheegay inta laga soo gebagabaynaya, ayuu yidhi Xamaas. Laakiin wadamada Islaamka oo dhan ay ugu horeeyaan Turkiga, Masar, Qatar oo ayagana Qaramada Midoobey ka hadlay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in si deg dega xabadda loo joojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo hadlay ayaa waxa uu yidhi: Israa'iil waxa ay laynayso waa shacabkii, waxay burburinaysana waa hantidii dadweynaha. Sidaa daraaddeed adduunyadu waa in ay tallaabo qaadaa, intaan ka badan lagama sii aamusnaan karo. Ciidamo Maraykana inay ku dhintaan magaalada Gaza ayaa markii ugu horreysay taariikhda ay warinaysaa, iyadoo markii dagaalka uu dhacay markab weyn oo ay leedahay Maraykanka oo ay saaran yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo F-35 oo ah kuwa ugu casrisan ay halkaasi soo degeen, iyadoo sidoo kale inta ay la socdeen 5000 oo askari, kuwaasoo la sheegay inay taakula siini doonaan Israa'iiliyiinta haddii loo baahdana dagaalka foolka fool ay ka qaybgeli karaan, iyadoo sida muuqata hadda ay dagaalkaasi ka qaybgaleen, dhimashadii dhaawacna ay kasoo gaartay. Marka ugu dambeysa, maxay tahay kaartada Israa'iil ay dejinaysa, gaar ahaan wasiirka mukhaabaraadka Israa'iil ee ah in dadka Falastiiniyiinta gebi ahaanba laga saaro magaalada Gaza oo aysan mar dambe kusoo laabanin? Wasiirka mukhaabaraadka Israa'iil ayaa waxay leedahay: waxaan rabnaa inaan qaadno saddex tallaabo oo isxixiga. Tallaabada koobaad oo ah in dadka Masaarida ah aan uga samayno teendhooyin Sinai, halkaasna aan ku rarno. Tallaabada labaad ayaa waxay noqonaysaa in cid walba iyo ciddii diida ayadana duqeynta lagu baabi'iyo. Tallaabada saddexaad ee ugu dambeysana waxay noqonaysaa in halkaasi lagu sameeyey derbi weyn oo aysan mar dambe Falastiiniyiinta dib ugu soo laabanin Gaza. Beddelka dadka Falastiiniyiinta hadda ay degan yihiin Ghazana lasoo dejiyey dad Israa'iiliyiina, dadka Gaza deganna halkaasi ee ugu dambeysay inay mar dambe ku fikiraan Gaza oo isku bedeli doonta magaalo Israa'iil ay leedahay. Waxay sheegtay in arrintaasi si looga shaqeeya dadka lagu dhiirigeliyay in halkaasi la geeyo, mucaawano la siiyo, la biilo, wax walba ay u baahan yihiinna loo yeelo, taasoo keeni karta, ayay leedahay wasiirkaasi, inay soo jiidato dad badan oo maati ah oo aan waxba haysanin oo halkaasi maadaama marka ay qaxooti ku noqdaan oo mucaawano la siiyo usoo guuri doonto. Waxaa intaasi dheer, ayay tiri, waa inaan ka shaqaynaa in dadkaasi la qaado oo la geeyo wadamo dibadda ah, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka iyo Canada, si dadka ay ugu dhiiradaan in ay xeradaasi kusoo qulqulaan, maadaama ay ka arkayaan fursada in xeradaasi dadka ku nool loo qaadayo dibadda. Ilaa hadda waxa ay sheegtay in wadanka Canada iyo Maraykanka iyo Spain iyo Talyaaniga, Jarmalka iyo Sweden iyo wadamo kale inta ay kala hadashay in arintaasi laga shaqeeyo oo dadkaasi la qaado lana geeyo wadamadaasi qaxooti ahaan, taasoo fursad u noqonaysa, ayay tiri, dadka Falastiiniyiinta ah, naguna dhiirigelinaysa annaga inay guryahooda ka cararaan iyagoo raadinaya nolol midan ka fiican oo halkaasi ay ka heli karaan. Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh, waxaana diidan madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi oo sheegay inaysan suuragal ahayn in dadka Falastiiniyiinta ah dhulkooda laga soo barakiciyo, kubaddana loo soo laado dhinacaas iyo Masar, isagoo sheegay haddii halkaasi ay soo degaan inay muqaawamada halkaasi ka bilaabi doonaan ayna xaq u leeyihiin, taasoo keeni doonta in markii ugu horreysay taariikhda Israa'iiliyiinta ayagana ay duqeyn doonaan dhinacaas iyo wadanka Masar wixii ka dambeeyey dagaalkii 1973-dii, kadib markay heshiis gaareen 1979-kii, safaaradana ay isdhaafsadeen. Cabdilfataax Siisi wuxuu aaminsan yahay arrintaasi inay tahay mid khatar ah. Dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudiga, ninka lagu magacaabay Maxamed bin Salmaan, oo taleefanka khadka kula xiriiray madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden, ayaa waxa uu sheegay in Sacuudiya ay sideedaba diidan tahay in dadka reer Falastiin si qasaba dhulkooda looga raro oo la geeyo dhul ayaga aysan lahayn, taasoo sheegay inay khatar tahay, wadamada Carabtana aysan ogolaanaynin. Waxaa sidoo kale inta arrintaasi diiday boqorka wadanka Jordan oo yidhi suuragal ma aha in dadka reer Falastiin qadiyadooda halkaasi lagu laalaabo oo lasoo gebagabeeyo, iyadoo magaalada Gaza ay mar walba u taagan tahay calaamadda wax iska celinta iyo iska caabinta Israa'iiliyiinta. Haddii meesha ka baxdana ay noqon doonto in Israa'iil ay si fudud u laqi karto dhulka kaleenta ee Falastiin oo horey intiisa badan ay usoo qaadatay, qaarkoodna ay derbi ku wareejisay, kaasoo loo arkay inuu dhibaato ku yahay dhaqdhaqaaqa dadka Falastiiniyiinta ay sameynayaan. Israa'iil ayaa waxay isku dayeysaa markii ugu dambeysay inay Gaza ka takhalusto, Xamaasna ay halkaasi kusoo gebagabayso, iyadoo markaasi dhulka si toos u wada qaadan doonta. Waxaana meesha ka bixi doonaa fikirkii caalamka intiisa badan uu ku fikiraya oo ahayd in la helo laba dowladood oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, iyadoo caasimadda Falastiiniyiintana ay noqon doonto Qudusta Bari xuduuddii 1967-dii. Israa'iil ma ku guulaysan doontaa kaartadeeda? Wadamada Carabta ma difaaci doonaan jiritaanka Falastiin?
Wakhtiga ayaa noo sheegi doona. Aad ayaad u mahadsantihiin.